Shabaab ma qabsan karaan Muqdisho? Awood ahaanna waa sidee? Sidoo kale xogta aynu helayno in Xawaadle odayaal ka tirsan ay kooxda Shabaab ay wadahadal la fureen. Haddaba qorshaha xiga go'aan miyay qaateen haddii ay garab ka heli waayeen dowladda Soomaaliya? Xogta dowladda Soomaaliya doorashooyinka iyo dastuurka miyay ku mashquulsan mise Shabaab way u midoobeysaa sidii ay dalka uga saari lahayd? Xogta tirada kooxda Shabaab halka ay la egyihiin, awoodda ciidanka xoogga, tabardari mise hagarase ayaa jirta? Waxaa idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad iyo warbixin aynu si toos ah aynu u eegi doono dhowrkii bilood iyo sanooyinkii ugu dambeeyey dagaalka Shabaab waxa laga dhaxlay iyo sidoo kale awood ahaan halka ay la egyihiin, iyo sidoo kale haddii shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan kaalintii siyaasiyiinta, tan dowladda halkee ka baxday mise xaalku waa mashruuc. Waxaa idinla wadaagi doonaa warbixin aynu xogo badan aynu ka ururinay. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Tan iyo 2022 dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kobsaday kacdoon ka dhashay gobolka Hiiraan, kaas oo beesha Xawaadle ay kaga hortegaysay dhib iyo sidoo kale dhibaato ay kooxda Shabaab u geysatay, taas oo ahayd fursad weyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo martay. Fursaddii kacdoonkii waxaa muuqatay in dhowr bilood iyo sannado ay u noqotay mashruuc siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ciidamada ay dagaalo badan galeen iyagoo kaashanaya kacdoonkaas dadweyne. Waxaa muuqatay in dhowr degmo lagu qabtay, balse mar kale waxay noqotay jugjug meeshaada joog oo kooxdii Shabaab weli awooddoodii ayaa muuqata. Qorshaha iyo taatikada ayay dad badan dhaleeceeyeen sida ay dowladdu u wajahday iyo sidoo kale fursadda weyn ay iska dayacday. Haddaba beesha Xawaadle oo ahayd cidda keliya ee daacad ka ah dagaalka ayaa iska waday dagaalkooda, iyagoo aysan ahayn cadiifadda lagu yaqaan Soomaalida oo ahayd xanuun ay gaarsiiyeen argagixisada, taas oo ilaa iyo maanta ay socoto kacdoonkooda, iyaga oo wajahaya hal walba ay ku arkaan Shabaab in iyaga inay aragti ka dhexayso, taas oo ay la beegsanayaan xabadda iyo qoriga ay qaateen. Dowladda ayaa mar kale u muuqata in ay ku daaranayso kacdoonkan si ay xiisadaha siyaasadeed ee dalka ka jira iskaga dejiso. Waxaa loo diray taliyaha lugta, iyada oo markii dambe markii uu gaaray ay xaal u muuqdaba in xiisadii dagaal ee Xawaadle iyo Shabaab uu qaboobay. Haddaba waxaa idinla wadaa xog macluumaad oo aynu helayno odayaal ka tirsan beesha Xawaadle inay wadahadal la fureen, sida kooxda argagixisadu ay dhowaanahanba tibaaxaysay inay wadahadal la furi doonto, ayay soo saartay war u muuqda inuu yahay war ay ku dilayso kacdoonka socda, taas oo ay sheegtay in ay markaa odayaal ka tirsan beesha Xawaadle ay wadahadal la fureen. Kol hore warbixin aynu halkan ka baahina ayaynu ku sheegnay inuu markaasi wakiilka kooxda Shabaab ee gobolka Shabeelle Dhexe Kaba ku tukade uu markaasi odayaal beesha Abgaala uu wadahadal la furay, taasoo u muuqatay inay kooxda Shabaab doonayso sidii ay markaasi kacdoonka beelaha ay doonaysa qaab taatika ah in ay iskaga qaboojiso. Haddaba waxa aynu helnay xogta in ay kooxdaas Shabaabka ay la wareegeen gebi ahaanba odayaal u muuqday inay beesha Xawaadle ka tirsan yihiin, kuwaasoo koonfurta ee gobolka Hiiraan dega. Haddaba haddii baqaar ka tirsan odayaal dhaqan oo beesha Xawaadle ay wadahadal la fureen, awood ahaan ma leeyihiin odayaashan qaabka qafaalka ah ay ku haystaan inay qaboojiyaan kacdoonka Xawaadle oo ahayn kacdoon u muuqda inay qarashaad dowladda uga qaadanayaan, balse uu yahay dhibaato ay argagixisada ku haysay inay iyaga iska dulqaadaan? Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogta awoodda kooxda, suurtagalnimada inay Muqdisho qabsan karto iyo wararka kuturkuteenta ay baahiyaan. Muqdisho ma geli kartaa gacanta kooxda Shabaab? Weerarada Al-Shabaab ee ka soo cusboonaaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ka qasba ama markaasi qasbaya ciidamada dowladda in ay dib ula wareegaan dhul ay dagaal adag kaga jireen 3dii sano ee lasoo dhaafay, taas oo sare usii qaaday cabsida laga qabo in kooxdaas weeraro culus ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Weerar ismiidaamin ah ayay 18-kii Abriil lala beegsaday askar laga qorayay xerada Damaayo ee magaalada Muqdisho. Waxaa jirta cabsi ah in haddii aan la helin taageero amni oo xooggan oo Midowga Afrika ah, in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan Muqdisho ay ku adkaan doonto ciidamada militariga Soomaaliya. Marka dableyda ay muddo kooban la wareegeen degmada Balcad 30-kii ama 30 kilomitir u jirta markaasi magaalada Muqdisho 27-kii bishii Febraayo, safaaradda Mareykanka ee caasimadda ayaa ka digtay weeraro ku soo wajahan toddobaadyo. Waxaa soo baxay qayladhaan ah in magaalada ay ka dhici karto ee markaasi ismiidaamin qaraxyo ay kooxda ka geysan karto. Dhab ahaantii, Al-Shabaab uma muuqato inay leeyihiin awood iyo qalab ay u baahnaayeen in ay Muqdisho ku qabsadaan. Ugu yaraan ma aha in ay muddo kooban ku qabsadaan, balse guud ahaan waxa ay leeyihiin cudud go'an iyo isku duubni ay markaasi ay qaranka ku wajihi karaan, balse sida muuqata awood ahaan uma lahan inay caasimadda dalka ay la wareegaan. Haddiiba ay ciidanka dowladda si kastoo ay awoodooda u liicdo, waxaa muuqata in ay shacabka iyo kacdoonka dadweyne aysan soo dhaafi karin. Bishii Sebteembar 2022, dowladda waxay qiyaastay in kooxdu ay haysato inta u dhexaysa 15 ilaa iyo 18 dagaalyahan ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in ay markaasi dowladda iyo sidoo kale qaab dhismeedkeeda u muuqdo in ay daacad ka ahayn oo ay siyaasiyiintu ay isku eryanayaan hanaan siyaasadeed oo aan dhaafsiisnayn baxeendaab u go'an. Dowladda ayaa laba jibaar ciidan ahaan ka badan kooxda. Xildhibaano mucaarada ayaa bishii Maarso sheegay in ciidamada qalabka sida ay ku dhowaad ilaa iyo 70 ay gaarayaan, kuwaasoo ah ciidamada qaybahooda kala duwan. Soomaaliya waxay leedahay taageero ay ka hesho dalalka awoodda badan, sida laga soo xigtay warbaahinta Soomaalida. Turkiga ayaa dhowaan u diray 500 oo ciidamo ah oo Soomaaliya ay ku taageerayaan, kuwaasoo qayb ka noqon doona xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka iyo difaaca caasimadda Muqdisho. Turkiga kumanaan askari ayay u tababaraan Soomaaliya, waxayna siiyaan hub casri ah oo ay ku jiraan diyaarado dagaal. Waxaa kaloo ay Muqdisho ku leeyihiin mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Turkiga ku leeyahay dibadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, guusha laga gaaray weeraradii Al-Shabaab ayaa dhabarjab weyn ku ahaa kooxda, iyada oo markii dambe ay rajadii ahayd in ay caasimadda qabsan karto ay liicday kadib markii kacdoon dadweyne ay qoorta u galay. Waxaa muuqatay in dowladda iyo ciidankeeda ka sokow ay markan waxaa la'dahay kooxda argagixisada kacdoon dadweyne, taasoo u muuqda inuu guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu ka jiro, siiba gobolka Hiiraan oo u muuqda inuu kacdoonku aad uga kulul yahay intiisa kale dalka. Ayaa u muuqatay inay kooxda ilaa iminka xal u heli la'dahay, iyada oo isdabcinaysa si walba oo ay samaysana. Argagixisadu ayaa u muuqata inay gebi ahaanba awooddoodu lagu naasnuujinayo Soomaaliya in taageero dibadeed ay heli karaan. Dowladdu iskuma dayin in ay xogtaas baarto sida ay xogo aynu helnay, taasoo u muuqataba inay kooxdu awooddeeda ay u muuqataba mid ay dar alla u leedahay, balse ay tahay awood kooxa iyo dalal dibadda markaasi ka taakuleynaya inay kooxda Shabaab jiraan. Ma jirto koox ilaa iyo intaas jirta ee 20 sano dal iyo sidoo kale goob duur ah ka dagaalami karta iyada oo aan taageero dibadeed iyo mid gudaba haysan. Dowladda ayaa looga baahan yahay dagaalka tooska inuu ka wacan yahay dagaal qaab diblomaasiyadeed iyo in la baaro xogta sirdoon ah in la helo in kooxdu ay jiraan dalal taageera kooxda ee sidaas oo kale Soomaaliya ku ilaalsanaya. Xaalka amniga dalka ayaa u muuqda haddii dhowr sano kale ay kooxda sii dagaalanto in loo sidoo kale awood ahaan loo wajihi karin haddiiba ay sanooyinkooda dhowr sano sii gaaraan, dalkuna kusii dheeraado dagaalkooda. Siyaasiyiinta ayaa isku eryanaya doorasho isdhaadhaaf ah oo u muuqata inay hal xeendaab uun dhaafi leedahay, taasoo dalka isbeddel aan kusoo horseedeynin marka laga reebo inay kuraastu isku beddelaan oo shakhsiyaadkaas ay xilalka iska ritaan. Haddaba waynu arki doonaa xaalka haddii ay markan doorashadan ay isla dhaafto in ay dalka kasii dagaalamaan. Haddaba way adkaan doontaa in kooxda laga adkaado, waa haddii aan xal loo helin iminka xaalka siyaasadeed iyo sidoo kale qaab dhabka hadal ah in kooxda loola dagaalamo.